Waa daawanaynaa, wuxuu sii maraa 9999, 982 iyo 3. Okay, 84. Okay, 85. Haye, kabaax, kabaax, kabaax. 86. Tartiib, maxaa orda? Yes, 87. Wow, okay, 88. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kastoo adduunka joogtin, waa ma maqli, ma maqli, ma maqli, waa weli, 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 waa kusoo dhawo muuqaal cusub ya saaxiiba korkorkaysa maanta. Tartiib u hadal horta. Waxaan rabaa inaa idinla wadaago dareenkayga sida ciwaanka kor kusoo aragtay. Horta sugba ya Asad aa dhadhaan jeena, Asad role modelkeena, saas darteed maanta u xiranahay.
Haddaha, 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 haddaha.
Yeah, Asad celebrationkiis waaye, maadaama Asad number one Somali YouTuber uu yahay. Yeah, of course, waa inaan ka dhiganaa role model. Si kasta haataba, waxaan rabaa maanta inaan sameeyo yani subscribe counting live inaan u daawadaa rabaa. Waxaan ku suganahay oo aan joogaa apartment aan kiristay in aan ku duubo muuqaalkan aan idinkugu mahad celinayo. Waxaa i hor yaalo screenka channelkeena, waa daawanaynaa, wuxuu sii maraa 9999, 982 iyo 3. Okay, 84. Okay, 85. Haye, kabaax, kabaax, kabaax. 86. Tartiib, maxaa orda? Yes, 87. Wow, okay, 88, 89. Haye, 11 bis. 90. Okay, 91. Wow, labo. Haye, soco. Maxaa waaye cagjiidasa war boobs. Okay, 93. Wow, ya waa istaagteen be. Wax yar dhaqaaq, hal xabo, shan xabo, lix xabo, toddoba leeb hartibo. 94. Yes, 95. Okay, yalla, okay, faniskeyga waa familykeyga. Yalla, yalla. 96. Okay, afar bis. 97. Haye, 98. Okay, labo. 99. Hal bis. Furo idinka le, furo indhaha bis. Ma furaa, ma furaa indhaha, ma furaa?
Malyan gaadhaye malyan.
Wow, yeah, of course. Waa xamaadad, waa hadalka gagifo, waa xamaasas, waa xamaasadeysanahay, waa sax. Ugu dambeyntii, si kasta ugu dambeyntii waan gaarnay, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxay mahad u sugnaatay Ilaahi subxaanahu watacaala, alxamdulilah. Idinkana aad iyo aad u mahadsantiin dhammaantiin, yar iyo weyn, waalid iyo walaal, caruur iyo ciroole, wiil iyo gabar, wiil iyo gabar ku bedel arma, rag iyo dumar ah. Faniskeyga waa familykeyga. Wow, alxamdulilah. Hadda waxaan u baahnaa inaan fariisto, aan nasto, anoo degan oo qaboow oo baraf imaraayo, inaan idin mahad celiyo dhammaantiin. Nasiino intaan iga badan bes armeena. Okay, fariiso. Okay. Wow, subscribe-ka weli wuu sii socdaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha socota howsha. Intaan muuqaalkan edit garayn doono waxaa laga yaabaa inuu sii socdo, ilaan wax istaagay ma aha. Ilaa meeshan waxaa jooga dad oo aad iyo aad u qalbi wanaagsan, qurux badan, naxariis badan, Ixtiraam badan. Intaasoo dhan marka laga soo gudbo, runtii aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin, waa mahadsantihiin. Muddo badan waa soo jabhadeynayo. Of course keligeen ma ahanin, idinka ila jirteen, waa ila socoteen, waa ila socoteen, laakiin markii dhahna saa camal ila socoteen maaha. Ya sugba soo jeesa barmana fogaata be. Okay, reverse in yatro, gadaal gadaal soo noqo. Ilaah gadaal noo micliyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa insha Allah shakhs walba oo annaga inaga mid ah inuu hore usii socdo bis. Yes, meel aan ku kala hareyno ma jirayso insha Allah. Iraaca, iraaca, soo baxa, soo baxa. Maxaa keliya lulugeeha idinka ila lugeyno? Maxaa hay jinni ma soo cunteen? Bisinku soo baxa, ha soo baxa. Le armeen ma is caddeeya? Maxaa baa mugdigaan nalkaa kasoo tagtay, mugdaa noqotay. Maya, ilaah mugdi ma naga dhigo, qalbiyada dhana iftiimaayo. So marka insha Allah aad iyo aad waa mahadsantiin. Ma soo koobi karo yani mahad celinta maanta dhan idin wado. Waxaa le amaan afkaa makaa horeyso. Ani ma u qalmi in aan hadda gaaray million, hadda uma qalmi, ya uma qalmi. Goormay u qalantay? Marka waxaan u qalmay xili hore inaan soo gaaro, laakiin taasi ma dhicin. Maxay u dhici weyse? Cause qof caajis badanaa noqday, qof iska jiifto, iska hurdaa noqday. Laakiin hadda dadaalka aan hadda soo sameeyey aa laba jibaari lahaa, mar hore gaari lahaa. Ilaa qof kastoo dadaalo wuxuu u hiigsanayo dhaqsi u gaaraa. Haddii uu helana dad la dadaalo idinkoo kale, of course qofkaas meel buu gaaraa. Si kasta haataba, waxaan halkan ugu mahad celinaa bilow ilaa dhammaad. Waxaa jirto dad badan oo bilowgii hore, yacni qadiimi, dadka hore ila socday. Waxaa jirto dad badan oo meel dhexe igala soo jaan qaaday. Sidoo kale dad cusub oo hadda muuqaalka naftirkiisa yacni ugu horeyso laga yaabo inay iga soo raacaan, ama hore ahow ama dhexe ahow ama dambe, kulligiina aad iyo aad waa mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan aad iyo aad aan ugu mahad celinaa shakhsi walba oo collaboration aan wada sameynay, yacni wada shaqeyna dhex martay, muuqaalo isla soo duubnay, ama channelkooda ama channelkeyga, wada shaqeyntaas na soo dhex martay darteed aad iyo aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Yacni hal iyo laba iyo saddex iyo afar iyo shan iyo hebel iyo heblaa iyo hebel ma dhihi kari, laakiin dhammaantiin aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin yacni isbarashadeena iyo wada shaqeynteena hore. Sidoo kale qaar badan waxaa jirto iyagan aan u mahad celinaa hadda isla wada shaqeyno. Dhammaantiin idinkana aad iyo aad waa mahadsantihiin. Mahad celin mar kastoo alxamdulilah Ilaahay u sugnaatay. Of course idinkana waa mahadsantihiin, inta subscribe ugu ah, inta aan soo wada shaqeynay, inta hadda imaan doonto, inta xitaa waxaan u mahad celinaa aan subscribe-ka ugu aheenin ee haddana muuqaaladeeda daawado. Way jirtaa dad badan oo channelkeyga muuqaal aan soo post gareey daawadaan oo haddana aan subscribe igu aheenin. Ma aqaan, waa i daawadaan haddana subscribe igu ahaa. Ceeb maahano, ceeb ma may, ceeb ma waa ya dareenkooda iyo damiirkooda waaye. Soo marka insha Allah haddii aa i daawatid oo subscribe-na igu aheenin, maxaa ii daawanay? Waa daawanaysaa sax, waqti igu bixinaysaa. Waxaa laga yaabaa muuqaalada aan soo bandhigo kan ugu yar kasoo qaad, kan ugu yar waa 5 daqiiq iska dheh. 5 daqiiqa laga yaabaa inaad daawatid ama haddaa boring ku dareenta iskaga baxdid. Waxay rabtaa ahaato, waa i daawanaysaa haddana subscribe ma igu tihid. Ceeb, ceeb adag kugu noqonay, anima igu noqonayso, ada ceeb kugu noqonay. Ilaa waan i daawanaysaa, subscribe ma igu tihid, waxba maaha, dhac saar ka soco. Insha Allah waxaan rajaynaa dadka i daawada ee haddana aan subscribe ugu helin subscribe i saari doonaan, sababtoo ah dhaqdhaqaaqa channelkayga markaa booqdo aan fiiriyo, waxaa la dhahaa boqolkiiba intaas waxay kugu daawadaan iyagoo aan subscribe kugu ahayn. Badanaa waxay noqon kartaa dad badan oo iga daawado yani screenka weyn ee LCD ama TV-ga iga daawado. Badanaa TV-yada qaarkood yani just YouTube appkayga qaarkood Gmail kama furna, may kaa daawadaan yani yeah. Qaara waxaa laga yaabaa inay kaa daawanayaan cyber cafe ama meelaha internetyada. Qaara waxaa laga yaabaa inay kaa daawanayaan laptop oo yani oo saaxiibkooda uu leeyahay oo cause aan accountkooda Gmailka ka furnaynin. So marka insha Allah inta aan subscribe ugu ahaynin ee haddana i daawata, waxaan rajaynaa insha Allah, yeah, cimri dhammaaday ceeb laguma soo wootiyo. Ma ahno, iga sax, cimri dhammaaday ceeb laguma soo gootiyo. Ha, waa idaawanaysaa insha Allah, subscribe isaar. Of course waa u qalmaa, haddaanan u qalmin ma idaawan lahayn. Si kasta haataba, muuqaalkan runtii waxaa rajaynaa inuu daahay, ma rabin inuu daaho, laakiin waxay ahayd inaan u mahadceliyo abaalka la ii galay gudo, inkastoo aan gudi karin mahadcelin darteed aan ku gudi karin, laakiin of course tanba wax bay tartaa, because qof ku caabiyey, qof subscribe kuu saaray, qof ku dhiirigeliyey, qof comment positive kuu qoray, qof wax kaa qaldan kuu saxay, of course waa loo mahad celiya. Aad iyo aad waa mahadsantiin. Waxaa lama ilaabaan ah oo lama huraan ah, waxaa jirto dad badan oo channelkeyga subscribe ku ahaa oo hadda farxaddan ay sameeyeen aan la wadaagi karin. Waa dareemi karnaa adduunkan lama wada joogaayo, qof walba maalin buu leeyahay. Dad badan oo waxaa jirta oo subscribe igu ahaa oo hadda adduunka ka maqan, geeriyoodeen, aan nasiibkooda noqonin mahadcelintaan u mahadcelinayo inay arkaan. Insha Allah waxaa rajaynaa dhammaantooda Jannatul Firdaws alaclaa inuu Ilaah ka waraabiyo, eheladii iyo qaraabadii iyo waalidiintii walaaladii ay ka geeriyoodeenna Ilaahay samri iyo iimaan inuu ka siiyo insha Allah. Waxaa laga yaabaa dad badan oo subscribe igu ah channelkeyga xaada istaagtay oo xanuunsan, walaa xaada istaagtay oo xanuunsan, laga yaabo qaarkood inay hadda isbitaalada ku jiraan, qaarkood ay iska dhibaataysan yihiin. Caafimaadka Ilaaha insha Allah, caafimaad Ilaah idin siiyo, dembi dhaaf Allah idin kaga dhigo, xanuunada idin haystana Ilaah caafimaad ha idinkugu bedelo, wax idin dhibana Ilaah idinma tuso. Sidoo kale dad badan oo subscribe igu ah oo haddana channeladeeda daawado, i dhiirigeliyo, i jecel, waxaa jirto badankooda inay qaarkood ay muraad leeyihiin, ay wax ku hanweyn yihiin, ay rabaan inay hadaf gaaraan oo kale. Dhammaantiin waxaan rajaynaa insha Allah inuu Ilaah idin khafiifiyo hamigiina, inuu Ilaah idin soo dedejiyo muraad walbo aad leedihiin oo khayr ah. Laakiin Hadday muraadkaaga yacni wax xun ama inaad dad dhibaateynaysa hadday tahay, Ilaah kuuma kasoo ya. Inta joogta caafimaadka haysata ee xayga ah ee istaagtaagayana ee socsocdaan, insha Allah Ilaahay maaragtay ha idin zaa'idiyo caafimaadka haysataan, aad ku xaragoonaysaan, aad ku khuslaysaan, aad ku baashaalaysaan. Laakiin insha Allah caafimaadkiina dad ha ku dhibaateenina. Ku raaxaysta nolosha adduunka, ku raaxaysta, ku cibaadaysta, dadka ku caabiya, laakiin caafimaadkaaga dad ha ku dulmin, dadna ha ku dhibaateenin, because dhibaatadaas, dulmigaas aa waqtiyadaas ku bixinaysid, dad baa jiro oo caafimaadka adig aa haysatid haysanin ee sariiraha saaran jiifa. Soo marka markasta niyadaada ku hay caafimaadkaaga iyo yani lixaadkaaga haddii ku dhamaystiryihiin, alxamdulilah dheh, ummadda islaameed ha dhibin, sii soco. Ugu dambeyntii taa muuqaalkan gabgabeyn, waxaan rabaa inaan bixiyo dardaaran. Sida caada eed mar walba muuqaal noocan aan sameeyo, waxaan jeclahay inaan dhaafo fariimo yaroo kooban oo dardaaran ah, dadkana wax u tari karta. Waa saddex bis. Haddaa hadaf leedahay, hadafkaaga ka mira dhalay. Wax walboo aad isdhehaysid way adag yihiin, niidaada ha u sheegin waxaan inay adag yihiin. Dad bay u fudud yihiin. Yay u fudud yihiin? Qofkii dadaal sameeya, isku day la imaada. So wax walbaa rabtid inaad hadafka gaartid, waxay rabtaa noqoto, inaad hadafka gaartid haddaa rabtid, niyadaada ka saar "Ah, way adag tahay." Iska ilow "way adag tahay." Wax walbo isku day u baahan tahay. Haddaa isku daydid, waxay dhaantaa adoon isku dayin oo iska fadhiyo oo intaa ka fiirsado. Qof walba adduunkan success noqday, of course wuxuu sameeyey dadaal badan, juhdi badan. So marka insha Allah haddaa hadaf leedahay, hadafkaaga ka mira dhali, niyadaadana ka saar waxaan way adag yihiin. Marka isku daydid, hadafka aad gaartid, waxaad ogaanaysaa wax adag adduunka inay jirin, wax walba inay fudud yihiin. Laakiin maxaa fududeynayo? Waxaa fududeynayo dadaalkaaga iyo isku dayga aad isku dayday. Talabaad, ha noqonin xaasid. Wax baa rabtaa talaabna qaadid, meelna gaartid, waxaa samaysid, haddana xaasid aad tahay, so ma soconayso taa, ma soconayso xaasidnimada. Qof walaalkaa, qof walaasha hadday garabkaaga baahato, of course haddaa u fulin kartid wixii ay kaaga baahdeen, u fuli. Haddaadan u fulin karinna, iska dheh, "Walaalo, waxaan ma kuu qaban karin." Inaad meermeerisid qofka waxaa ka qurux badan adigoon wax u qaban karin inaad dhahdid, "Wax kuma qaban karin." Inaad runta sheegtid, xaasid ha ku noqonin. Runta sheeg, ilaa qofka yani of course wuu danaysanaa, dad kale oo wanaagsan wuu heli karaa oo yani uu garab weydiisan karaa. Laakiin adiga haddaa hami gelisid, haddana aadan wax u qabanin, aad xasdaysid sidoo kale, dadka kale uu u tegi lahaana adigaa kasoo reebay, isagoo ku hanweyn ama rajo ku leh in aad adiga caawin doontid ama wax aad u qaban doontid. So marka insha Allah haddaadan qof waxna u qaban karin, dheh, "Walaalo, ma awoodi, ma samayn karin." Intaasa qurux badan. Ta saddexaad, waxaa lagaa rabaa inaad tahay qof dulqaad badan. Yani waxyaabaha hadda ag sheekeynayo kama sheekeynayo in million subscribe la gaar, waxaas kama hadlooyo. Yani xaasidnimada aa kasoo hadlay, dadaalka aa kasoo hadlay, yani iyo tan hadda aa ka sheegaa dulqaadka kuma qus, yani ma quseyso in yani saana subscribe lu gaara, dulqaad noqo, xaasa kama wado. Yani noloshaada caadiga, hadafyada aad nolosha ka leedahay ka hadlaa. So ta saddexaad, dulqaadkaaga ha bato. Qofka hadduu dulqaad badan yahay, of course wax badan aa u fududaanayo. Laakiin dadka badankiis waxay u arkaan dulqaadka inuu wax kaa hadleynayo, laakiin wax kaama hadleynayo, wax buu ku hagaajinaa uu ku qurxinaa. Dulqaadkaaga yeelo, sababtoo ah dadku waxay u kala baxaan laba nooc: qaar ku dhiirigelisa, ku push garaysa, ku taageerta, iyo qaar dib ku dhiga, ku ciilciila, ku xasda, ku caaya. So dadkaas iska daa, iyaga la rabaa inaad u dulqaadatid. Marka u dulqaadatid, u dulqaadatid, u dulqaadatid, ugu dambeyntii iyaga maxaa arkaan mataqaanaa? Haddii saan aad aheedeen, saasaa noqonaysiin, saas ay ku dhahaan, koray ku fiirnayaan. Maxaa kor ku geeni doono? Waa dulqaadkaa dulqaadatay, dulqaadkaaga iyaga kaa sarraysiin doono. Laakiin haddii aad tahay qof aan dulqaad lahaynin, horka xanaaqaayo, afka furnaayo, hagiga saana li dhahay, saana li, no, ma qurux badna taas, hoosay ku dhigaysaa. Si kasta aad taba igaraal noqda, muuqaalkay ugu dheeraaday. Waxaan jeclaystay inaan intaan aan kusoo koobi doono insha Allah. Ugu dambeyntii, intaan muuqaalkan aan gabagabeyn, mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad, shaqs walba oo idinkada kamid ah aad iyo aad oo mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin dhiirigelinta, taageerida, garab istaaga dhinac walba aad ii fidiseen. Si kasta haddii aad muuqaalka ku caajiseen, karaal noqda. Haddii aad ku raaxaysteen, waa ku mahadsantihiin. Ilaa labada dhinacba waqti aad kaga baxa muuqaalkan, muuqaalka xiga insha Allah, waqtigaaga ka faa'iidayso.